Qofkaasi xadgudubkii iyo qaladkii iyo dulmigii lagu dulmay ayuu qofkaasi tunka ku jirta ku sita, u qaata oo meel fog ula taga, uunu iska reebi kareenba. Marka haddaad adigu tahay qofkaasi oo mataqaanaa dulmi lagu soo dulmay amba si xunoo lagula soo dhaqmay, weli tunka ku sita, adaan kula hadlaya. Videogani waa adiga weeyaan. Ya waxaad u baahan tahay inaad la socotid videogan. Hadduu ku anfacana, please comment ka soo bixi meesha, ya oo share garee videogan oo fikrad ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan, video cusub. Walaale, sidaad ogtihiin, videodan anigu waan sameeyey mar kastaba waxay ku saabsan yihiin qoysaska, qofku naftiisii siduu u dhisi lahaa, waxyaalaha qofkii mataqaana bedeli lahaa baan anigu runtii ka hadla. Marka please, haddaad videogan aad aragtid inuu adiga ku anfacay amba qof kale xitaa anfaci karo, u dir dadka si ay uga faa'iidaan biidni waxd axad. Marka maanta waxaan doonayay inaan taabto arrintan ku saabsan mataqaanaa xadgudubku, dadku markay isku xadgudbaan. Society baan degannahay, qoysas baan isla soo kornay, walaalo family baan leenahay, xaasasyo odayaal baan la leeyahay, mataqaana qoysasku way isku dhisan, caruur baa la leeyahay. Marka dadku mar kastaba waa las xadgudbi karaa oo qalad baa dhaci karaa. Marka dadka xadgudubku ku dhaco mar kastaba waa laba kala cayn, waa dhowr bay kala baxaan mogtay, laakiin qaar baa markala badan oo mataqaanaa qaarna waxa la yidhi ciddidaaba gaadha oo wixii aad tiraahidba waxay moodayaan ayaga ugu u jeedid. Qaarna waxaa la leeyihiin badankii waa si xun baa loola dhaqmay, amba waalid baa si xun ula dhaqmay, amba walaal baa si xun ula dhaqmay, amba caruurtiiba si xun ula dhaqantay, amba qof saaxiiba oo mataqaanaa lagu kalsoonaaba si xun ula dhaqmay. Way dhici karta, qaladku meel kastoo ka imani karaa, laakiin meel kasta ka yimaadee, fikraddu waxa weeyaan adigu laftaadu sidee baad u qaadani kartaa, maxaad ka qabani kartaa xadgudubka lagugu sameeyey, sidee baad ula dhaqmi kartaa going forward. Waxaa jira dad badan oo xadgudubku markuu ku dhaco, iska daa hadday xitaa dalkii ay xadgudubkaasi ku dhacay kaga dhacay ay ka fog yihiin, oo malaha Africa ay ahayd dalkii ahayd, ninkuna qofkaasna uu joogo Maraykanka, waktigii ay kala dheeraaday la ahayd 30 sano ka hor arrintaasi qofkaasi ku dhacday. Qofkaasi xadgudubkii iyo qaladkii iyo dulmigii lagu dulmay ayuu qofkaasi tunka ku jirta ku sita, u qaata oo meel fog ula taga, uunu iska reebi kareenba. Marka haddaad adigu tahay qofkaasi oo mataqaanaa dulmi lagu soo dulmay amba si xunoo lagula soo dhaqmay, weli tunka ku sita, adaan kula hadlaya. Videogani waa adiga weeyaan. Ya waxaad u baahan tahay inaad la socotid videogan. Hadduu ku anfacana, please comment ka soo bixi meesha, ya oo share garee videogan oo fikrad ka qaado. Qofku markuu doonayo inuu nabad ku deganaado, ku noolaado oo peace of mind u yeesho, kuma noolaani karo peace of mindkaasi isagoo colaad wadnaha ku haya oo qof neceb. Resentment bay u bixiyaanoo qof ayaad xanaaq iyo oo mataqaana amba ninaad kala tagteen, amba naagaad kala tagteen haddaad nin tahayba, amba aabo amba hooyo oo si xun kula dhaqmay, amba adeer amba habaryar si xun kula dhaqmay, amba odaygaaga faamiligiisa oo si xun kula dhaqmay. Adigii wixii lagugu sameeyey haddaad weli tunkaa ku sidatid ood la dhoofisid, heedhe, peace of mind, nabad iyo kalsooni iyo si yaroo xabad deganaan ma heli kartid. Waayo mar kastaba shaydaankii wuxuu ku ciyaaraya wixii berigii hore lagugu sameeyey, cajaladaasuu kugu soo celinaya mar kastaba. Aduguna markaasi cajaladaasi marka waxa weeyaan wadna xanuun baa kugu dhacaya. Qofkii markaad aragtid xanaaqii baa ku xusuusinaya. Waxaa dhaci kara inaad weliba xanaaqaasi transferable uu noqdo oo sii transfer garaysid oo caruurtii uu dhalay iyo caruurtii awowga uu ahaa iyo reerkiisii iyo qabiilkiisii ayaad kusii wadaysaa, mogtay, because waxa weeyaan shaydaankiibaa culayska ku saaray. Waxaad arkaysaa markaasi qof reerkii u dhashay amba ninkaasi amba naagtaasi ay wax isku yihiin ayaa markaasi markaad aragtid baad xanaaqaysa oo caroonaysa oo lagu xusuusinaya berigii hore. Marka sida keliyaad kaga gudbi kartid arrintaasi waxa weeyaan inaad wadnahaaga clear garaysid oo Arrintaasi qofkaasi iska cafidid, adoona mataqaanaa dee qofkii oona xiriir kale u baahnayn inaad la yeelatid, laakiin adigu inaad tiraahid qofkaasi aniga aawaday, aniga lafteeda aawaday heedhe ayaan kuu cafiyey. Waayo markaad adigu laftaada u caafidid qofkaasi, culayskii ku dul saarnaa baa kaa dhacaya. Waxaa weliba ka sii fiican inuu qofkii ku xumeeyey inaad wanaajisid, qofkii ku xumeeyey inaad wanaajisid oo mataqaanaa wuxuuna filanayn aad u samaysid, aad amba ku samaysid, inaad cafidid. Waxaa la yidhi Cali Zayn Alcaabidiin baan malayna buu ahaa, ayaa shaaqiyadiisii baa u timid. Markaasi wuxuu ku yidhi biyo ii keen, amba wax buu yidhi ii keen. Wixii bay biyihii bay ku daadisay. Markaasuu xanaaqay. Markaasay ku tiri waalkaadimiina alqayd. Markaasuu yidhi kadamtu gaydii. Markaasay tiri waalcaafiina can innaas. Markaasuu yidhi cafawtu canki. Markaasay ku tiri ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Markaasuu yidhi idhabii fa anti xura. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal eega taasi. Ma ninkii min caradii u caraysnaa ilaa gabadhii waxaa xun ku samaystay oo qaladka xadgudubka ku samaysay uu ciqaabi karo ayuu yidhi cafawtu canki kadamtu gaydii, kadamtu gaydii, qaydkaygii baan, ciilkaygii ayaan liqay. Yaa cafawtu canki, waan ku cafiyey. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Aayadda iyaduna aayadaha siduu soo qaadatay ayuu markaasi ku cafiyey. Ya waxaa jiray weliba waxaa la yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak baa la oran jiray ninkaasi. Ninkaasi baan u malaynayna historyga ninkaasi, bal kadmal qaydkiisa iyo sabarkiisa iyo iimaankiisa iyo ixtisaabkiisa ayaa laga yaabayba. Nin taajir oo lacag leh, waxaa la yidhi isagoo fadhiyo, gacmaha saas, cagaha saas u haysto, dhexda xagga kasoo xidhay oo saas u fadhiyo, meel dee dikri ka dikriyo, dad sheekaysanayaan ayaa loo yimid. Markaasaa lagu yidhi ya Cabdullaahi bnu Mubaarak, ina hebel hebel ayaa inankaagii dilay. Markaasuu yidhi markiiba intuu sidaa u eegay baa la yidhi muu dhaqaaqinba. Intuu sidaa u eegay buu ina lillahi wa inna raajicuun buu yidhi. Wuxuu yidhi hooyadii ma ogaatay? Markaasuu la yidhi maya, hooyadii ma ogaan. Markaasuu yidhi hada waxaad samaysaan 100 halaad aan anigu leeyahay qaada, hooyadii u geeya inanka, una sheega ina inankii la dilay, ya oon anaguna waan kacana, waan soo aasinaa, because hooyadii waan xadinta waa naxi doontaa. Ninkan kale dilayna magtiisa ma bixini kale, ma bixini karee, heedha anaa magtii ka bixiyey, isagana waan cafiyey. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, eega. Marka waxaad u baahan tahay adigu inaad ciilkaasi qofkaasi aad saamaxdid, ood adigu markaasi naftaadii u turtid inaad qofkaasi u dembi dhaaftid. Hadduu yahay nin aad kala tagteen, qaar baa ciilkii ay u hayeen ninkii amba ninkii gabadhii u hayey ayaa bud ayagoo jacayl moodaya ayay carruurtoodii budkii kula dhacaan. Budkay kula dhacayaanna maha bud kale, waxa weeyaan hooyadaa ma arkaysid, hooyadaa saas bay ahayd, aabbahaa saas buu yahay, reerkiina waa sidaasi, anaa kuu fiican. Ilmahan budkaa waxaa lagu akhriyayo ilmo fayoob maaha. Umadeen u malaynana inuu ilmahaasi ilmo mataqaana xumaan lagu shubiyo haadha inuuna ka soo baxayo. Ilaah baan ku dhaarshay, ad waxaan kuu sheegay koob aad ku shubtay haadha wax xun yaa oo dhanaan, ma malab baad ka fili? Meelaad ku shubtay haadha wax qaraadh oo xun, ma malab iyo subag baad ka filan? Maxaad ka filan? Wixii aad ku shubtay umaad ka heli. Marka inankaaga, ilmahaaga markaad xanaaqa ku wadid iyo caradaad saartid, waxaad kaaga soo baxaysaa dee waxa weeyaan waxa la yidhi carabtu alinaa'u yandakhu bima fiih. Markasta waxaan u baahnaanaynaa inagu cafiga qofkaad cafiyeysid adiga ayuu ku anfacaya, intuun cid kale anficin. Adigu horta mataqaana kar buu ka qaadaya, habeenkaasi ayaa si fiican u seexanaysaa. Marka please alas cafiyo, peace lagu noolaado, xumaanta la iska ilaaliyo insha Allah. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum.